لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعتبروا بسرعة مرور الليالي والأيام، واعلموا أنها تحسب من آجالكم، وأنها خزائن لأعمالكم، فأودعوا فيها من الأعمال ما يسركم عند الحساب، يوم يقال للمحسنين: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية، ولا تودعوا فيها ما يسوءكم ويحزنكم، يوم يقول المفرط والمضيع: يا ليتني قدمت لحياتي. عباد الله، إن شاء الله تعالى maanta khudbaddeennu waxa ay ku saabsan tahay alcashru alawaakhiru min Ramadaan. Wax kow la yidhi iska kooban, durba waxaynu gallay 10kii dambe ee Ramadaan, waqtu alcashri alxisaan, waa afdalu layaali alcaam, sannadka oo dhan habeennadiisa habeennadii ugu khayrka badnaa ayaynu gallay. 10kaa u dambeeya bisha Ramadaan waxay leeyihiin fadaa'il fara badan iyo khayraad badan oo ay kala gaar yihiin 20kii hore.
Waxaa Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray camalka wanaagsan iyo cibaadada si ka badan sidii uu ugu dadaali jiray 20kii hore. Yajtahidu bilcamali fiiha akthara min gayriha. Saxiixu Muslimka waxaa ku taalla can Caa'ishata radia allahu canha ana annabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrih, inuu u dadaali jiray 10ka dambe si aanu u dadaalin intii kale. Taasi waxayna tusaysaa 10kaa dambe, 10kaa habeenee dambe tamayuska ay leeyihiin, sida ay uga soocan yihiin inta kale. Waayo nebigu waa aclamu albashari bifadaa'ili alacmaal. Marka waa habeenno ka duwan habeennadii hore. Dhammaan noocyada cibaadaadka ayuu ku dadaali jiray, hadday salaad tahay, qur'aan akhriskii, dikrigii, ducadii, sadaqadii iyo acmaasha kale saalixaadka ahba. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi 10ka dambe ee Ramadaan markay u soo galaan howlaha adduunyada inuu ka soo faaruqo ama uu calal aqal uu yaraysto oo uu ku mashquulo cibaadaadka kala duwan. Waayo waa fursatul-cumr, jaaniskii cimrigaaga oo dhan weeyaan. Waxaa la rabaa kolkaa haddii aanad ka soo wada faaruqayn howlahaaga adduunyada inaad soo kala fudaydiso. Laakiin innaga arrinkeennu waa bilcagsi. 10ka dambe suuqyada innaga aada u camirma, halka 20ka hore masaajidada iyo 15ka hore iyo xoog loo soo camiro. 10ka dambe markay soo galaan suuqyada ayaynu xoog u camirnaa, halkay ahayd inay masaajidadu aad u sii camirmaan oo tacmiirtoodu ay sii laba jibbaaranto. Waxaa kaloo ku taalla Bukhaariga iyo Muslimka can Caa'ishata radia allahu canha annaha qaalat: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka ay soo galaan 10ka dambe, shadda mi'zarahu waxaa lagu macneeyey shammara lilcibaadati akthara min cibaadati, wuxuu dhexda u xidhan jiray cibaadada oo uu u shamiran jiray. Waxaa kaloo lagu macneeyey haweenkiisa ayuu ka fogaan jiray si uu ugu faaruqo salaadda iyo dikriga iyo cibaadaadka kala duwan. Wa axyaa leyla, habeenkiisana wuu noolayn jiray, qiyaam, qur'aan akhris, dikri, duco, istikfaar, altadaruc waalkhushuuc, cibaadaadkaa kala duwan ayuu ku noolayn jiray. Waayo habeenno sharaf badan weeyaan. Waxaa la raadinayaa habeenkii qiimaha badnaa ee ka tilmaannaa habeennada oo dhan, Leylatulqadr, ee qofka kacaa iimaanan waxtisaaban u kacaa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu habeenkiisa u noolayn jiray. Wuxuu seexdaa wax yar bay ahayd habeenkii, inta kale cibaadadaasuu ku soo jeedayay. Wa ayqada ahla, reerkiisana weliba wuu toosin jiray, isagoo kula dadaalaya inay fursaddaa iyana ka faa'iidaystaan. Waayo fursatulcumri weeyaan, waa khaniimo qaaliya qofkii Ilaahay waafajiyo. Idan waxaa la rabaa inaad adiguna ku dadaasho, ehelkaagana aad kula dadaasho, waayo waa habeenno kooban. Waxaa laga yaabaa habeennadaasi inaanay dib kuu soo marin. Waxaa laga yaabaa bishaa bisheeda inaan noloshuba kugu simin oo ciidda hoosteeda aad ku jirto. Waa muhiim kolkaa inaad ku dadaasho ehelkaaga iyo xaafaddaadana aad kula dadaasho sidii iyana ay u dadaali lahaayeen oo cibaadada u badsan lahaayeen 10kaa dambe. Waxyaabaha ay la goonni yihiin waxaa ka mid a 10kaa dambe Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ictikaafi jiray, masaajidka ayuu ku nagaan jiray.
Adduunyada ayuu ka soo faaruqi jiro, uu ka soo gu'i jiray. Hadda isagoo madaxweynihii muslimiintaba ah, hoggaamiyihii muslimiinta ah, howlihiisu ay badan yihiin, haddana tobankaa dambe adduunyada oo dhan uu ka soo go'i jiray. Wuxuu ku ictikaafi jira, uu ku nagaan jiray masaajidka. Wuxuu ka samaysan jiray meel yaroo uu galo, halkaasuu dabadeedna rabbigii kula faqi jiray, ku baryi jiray, ku xusi jiray, tadaruc iyo khushuuc badan uu ku samayn jiray. Idan tobanka dambe Ramadaan waa cashrulmasaajid, tobankii masaajidada weeyaan. Cashrul aswaaq maahe, waa cashrulmasaajid. Ictikaafka macnihiisuna waxa weeyaan aliqaamatu fi lmasjidi taqaruban ila Allahi tacaala wa tafarugan litaacatih, in masaajidka lagu nagaado, lagu sugnaado, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo, daacadiisa iyo cibaadadiisana loo soo faaruqayo. Cibaadaadka ugu qiimaha badan ayuu ictikaafku ka mid yahay ee qalbiga lagu hagaajiyo. Wax badan baa qofka u hagaagaya marka ictikaafka uu sameeyo. Waman jaraba caraf. Ictikaafka xukunkiisu waa sunne biijmaaci alculamaa, sida culimmada oo dhamm isku raacsan yihiin. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebigaba sala allahu calayhi wasalam ictikaafku uu ku sugan yahay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Axaadiista saxiixaana aad buu ugu yaallaa. Sidaa awgeed culimmadu way isku raacsan yihiin oo kumay kala baydhin inuu sunno yahay. Nebiguna sala allahu calayh wasalam uu ictikaafay, asxaabtiisiina way la ictikaafeen, nebiga dabadiina way ictikaafeen. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu allahu caza wajal. Nebigu wuu ictikaafi jiray tobanka dambe ee Ramadaan ilaa Ilaahay uu ka oofsaday. Ictikaafka uu ku dadaali jiray. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Nebiga dabadiina haweenkiisa ayaa ictikaafay oo halkii ka sii waday. Idan ictikaafkaa tobanka dambe la ictikaafaya waa sunne. Nebigu uu ku dadaalay ilaa maalintii uu Madiine yimi, ilaa kolkii soonka la faral yeelay, ilaa uu ka dhimanayay, sidaasuunbuu u waday. Ujeeddada ictikaafka laga leeyahayna waxa weeyaan inuu qofku adduunyadii iyo dadkii iyo xidhiidhadii makhluuqa uu la lahaa uu ka soo go'o oo uu u soo faaruqo, u soo gacan bannaanaado daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay, oo masaajid ka mida masaajidda Ilaahay uu ku nagaado, si uu halkaa ee rabbigii uu ugula faqo, cibaadaad badanna uu ugu sameeyo, habeenkaana uu u raadceeyo Leylatulqadriga. Qofka muctakifka ah ee ictikaafsani wuxuu ku mashquulayaa kolkaa Qur-aan akhris, dikri, duco, salaad iyo cibaadaadkaa kala duwan. Wuxuu iska ilaalinayaa maalaayacanka oo dhan. Haddii aad tidhaahdo waan ictikaafsanay oo masaajidkii aad timaaddo, aad ku sugnaato, haddana halkan aad social mediahii ku jirto, Facebookii uun inta aad wadwaddo iyo TikTokii iyo meelaha kale la galay social mediahaba, dee ictikaaf noqon maayo ictikaafkaagaasi. Haddii aad tidhaahdo waan ictikaafaya, xaggana aad haasaawo iyo wax kale iskaga jirto, ictikaaf kuu noqon maayo. Waxaa la doonayaa qofku markuu muctakif noqdo inuu qalbigiisa u soo faaruqiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyarada aad bay ugu badan tahay intay yidhaahdaan waannu ictikaafaynaa oo masaajidada yimaadaan, haddana ay ku jiraan uun Facebookyada iyo waxa iyo social mediaha. Waxaa la doonayaa qofku inuu iska ilaaliyo, naftiisa ka ilaaliyo lix arrimood oo qofka qalbigiisa khariba. Fuduululkalaam, hadalkii badnaa iyo tororogtii iyo wixii oo dhan buu iska ilaalinayaa oo uu yaraysanayaa. Wuxuu iska ilaalinayaa oo uu naftiisa ka dhowrayaa Fuduulu nadar, eegmadii wax walba uu eegayey. Waxa saddexaad oo uu iska ilaalinayaa fuduulu samc, maqalkiisii wax walba uu ku maqlayey. Waxa afraad oo uu iska ilaalinayaa fuduulu nawm, hurdadii iyana tandhaafka ahayd. Oo dadka qaar baa masaajidada intay yimaadaan oo yidhaahdaan waannu ictikaafaynaa, ayuu giddiga maalintii halkaa hurdayaa. Waxaa la doonayaa waa in aad yaraysataaba hurdada, fuduulu nawm iyana waad yaraysanaysaa. Waxaa shanaadoo iyana aad naftaada ka ilaalinaysaa fuduulu tacaam, cuntadii faraha badnayd. Qodobka lixaad ee ugu dambeeya fuduulu suxba, dadkii aad xidhiidhka la lahayd iyo asxaabtii iyo wixii oo dhan inta aad yaraysato. Waxaa la doonayaa inaad u soo faaruqdo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa. Waxaa la doonayaa ictikaafkaaga inaad ilaashato, masaajidkiina aanad ka bixin arrin lagama maarmaana mooyaane. Laba arrimood buu ictikaafku ku buraa: inuu qofku jimaac iyo galmo sameeyo iyo inuu masaajidkii ogaan uga baxo ligayri xaaja, wax baahi ah iyadoo oo aanay ku kallifin. Cibaad Allah, waxaa la doonayaa tobankaa dambe inaynu cibaadaadka iyo acmaasha saalixaadka ah aynu dhexda u xidhanno. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله،
Tobankan dambe khasaa'ista ay leeyihiin waxaa ka mid ah, waxaa ku jira habeenkii qaaliga ahaa ee Leylatulqadriga. Waa habeenka habeenada sanadka oo dhan ugu fadliga badan. Leylatulqadri waxaa loogu magacaabay licidami qadriha cinda Allahi tacaala, habeenkaasi sida Ilaahay agtiisa uu ugu wen yahay ee uu ugu qiimaha badan yahay, waliannahu yuqadaru fiiha maa yakuunu fii tilka asana. Waxaa la qadaraa habeenkaa oo la jaangooyaa wixii sanadkaa dhacaya. Waxalla wixii dhacaya horaa lawxulmaxfuudka loogu sii qoray, laakiin habeenka waxaa loo dhiibaa wixii sanadkaa dhacaya hore loo sii qadaray oo dhan. Malaa'igtii baa loo dhiibayaa, ka dhalanaya, ka dhimanaya, ka arsaaqadda loo ballaadhinayo, ka lagu cidhiidhiyayo. Sanadkaa waxa dhacaya oo dhan ayaa malaa'igtii loo dhiibayaa. Waxaa laga yaabaa malaa'igtu inay hayso oo loo dhiibay inaad sanadkaa dhimanayso, bisha caynkaasa aad dhimanayso, maalinta adiguna aad iska ciyaarayso oo qaflad iyo mooganaan aad ku jirto. Already malaa'igtiina ay haysaba ee liiskaagii oo aad ku jirto sanadkaa dadka dhimanaya. Marka waa habeen la jaangooyo sanadkaa wixii dhacaya. Waa habeen daacaadku iyo acmaasha saalixaadka ahi qadar weyn iyo qiimo weyn ay leeyihiin. Waa habeen ka khayr badan 1000 bilood, 83 sannadood iyo 4 bilood ayaa halkaa habeen uu ka khayr badan yahay. Idan habeen ka gedisan weeyaan habeennada kale, la mid maaha habeennada kale. Walidaalika suuraddan ayaa Ilaahay uu kaga warramay habeenkaa iyo qiimihiisa. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waxaanu soo dejinnay Qur'aanka habeenka leylatulqadriga. Habeen qiimo badan baa Qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa la soo dejiyey afdalu lkalaam, hadalkii ugu fadliga badnaa, fii afdali allayaali, habeennada habeenkii ugu fadliga badnaa baana la soo dejiyey. Calaa afdali alanaam, khalqiga oo dhan kii ugu fadliga badnaa ayaa lagu soo dejiyey. Biafdali allugaat, afka weliba lagu soo dejiyeyna waa afafka oo dhan afkii ugu fadliga badnaa oo Carabida ah. Fii afdali alamaakin, goobaha oo dhan meeshii ugu fadliga badnayd baa weliba lagu soo dejiyey. Biwaasidati afdali almalaa'ika, Waxaa weliba loo soo dhiibay malaa'igta malaggii ugu fadliga badnaa oo malakuljibriila. Habeen kolkaas sidaa u qiimo badan weeyaan. Waxaa Ilaahay yidhi: wamaa adraaka maa leylatu lqadri. Waa su'aal, maxaa ku ogeysiiyey habeenkaa leylatulqadrigu wuxuu yahay? Su-aashaa waxaa loo keenayaa waa liltafkhiim waaltacdiim waaltashwiiq. Waa la weynaynayaa habeenkaa, waa layna jeclaysiinayaa. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri baa Ilaahay yidhi. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaasi leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Xataa lama odhanin 1000 bilood buu la mid yahay, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 83 sannadood iyo 4 bilood camalkii iyo cibaadadii la qabanayay ayuu ka fadli badan yahay halkaa habeen. 83 sannadood iyo 4 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin, cibaadada iyo camalka saalixa ah ee la sameeyo waxa ka khayr badan halkaa habeen cibaadada iyo camalka saalixa ah ee la qabto. Markaa xataa 1000-ka bilood uu ka khayr badan yahay. Leylatu lqadri khayrun min alfi shahr waa hal habeen oo haddana ka khayr badan 1000 bilood. Halkaa habeen 10-kaa dambe ee Ramadaan buu ku jiraa. Waxay ahayd 10-ka dambeba kolkaa qofka mu'minka ahi inuu dhexda u xidho si aanu u seegin marnaba habeenkaa. Axadu saalixiin alawaa'il, dadkii hore wanaagsanaa mid ka midi wuxuu yidhi: low kaanat leylatu lqadri leylatan waaxida bisana, haddii habeenkaa leylatulqadrigu uu ahaan lahaa habeen qura oo sannadka ku jira, halkan iminka la yidhi 10-ka habeenunbuu ku jiraa, haddii la odhan lahaa sannadka oo dhan buu habeenkaasi ku jiraa, sannadka oo dhan ka baadha, laqumtu sanata xataa udrikaha, sannadka oo dhan waan taagnaan lahaa buu yidhi, cibaadada ayaan u soo jeedi lahaa si aan habeenkaa u haleelo leylatulqadriga. Maxaad u malaynaysaa 10 habeenoo qura ayaa inana layna yidhi ka dhex baadho oo ka dhex doondoona, halkaasuu ku jiraaye. Waxaa Ilaahay yidhi: tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Waxaa habeenkaa soo degta malaa'igta, malakuljibriilna weliba uu la socdaa, isna wuu soo degaa. Malakuljibriil si gaara waxaa loogu xusayaa waa malaggii ugu fadliga badnaa malaa'igta. Malakuljibriil iyo malaa'igtii kaleba way soo degaan habeenkaa. Meel malaa'igii ku soo degtaana waa meel naxariis iyo barako iyo khayr iyo wanaag oo dhami uu yaallo. Idanka Rabbigood bay weliba ku soo degaan, min kulli amrin bay la soo degaan. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Habeenkaasi waa nabadgelyo. Weliba waxaa la yidhi salaamun hiya, mubtadihii baa xagga dambe la mariyey, salaamun oo khabarkii ahna waa la soo hormariyey, xasri buu faa'iidaynayaa. Macnihii habeenkaasi wax kale maahe, waa nabadgeliyo. Ilaa goorma? Xataa matlaci alfajr, ilaa waagu inta uu ka baryayo. Waa habeenka la jaangooyo fi kulla amrin xakiim, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa la jaangooyaa habeenka arrin kasta oo xikmad ku salaysan, waxalla wixii sannadkaa dhacaya oo dhan baa la jaangooyaa. Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka innaa kunnaa mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Waxaa nebigana sala allahu calayhi wasalam ka sugan inuu yidhi: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba, qofka habeenkaa leylatulqadriga kaca isagoo Ilaahay rumaysan oo iimaan ay ka tahay iyo ajardoon u kaca, isagoo Ilaahay ajar ka doonaya, waxaa la dhaafaa maa taqaddama min dembi, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Idan waxaa la doonayaa fursaddaa qaaliga ahi waa fursatulcumri, sinaba inaanay kugu seegin, inaad ku dadaashaa baa la doonayaa. Waayo waxa suuragala sannad dambe inaanaad la kulmin baaba suuragaloo ifkaba aad ka tagto, ciidda hoosteeda lagugu aaso. Waayo Ramadaanu sayarxalu wayacuud, Ramadaan way baxaysaa, way tegaysaa, haddana iyadu way soo noqonaysaa ilaa inta qiyaamadu ka dhacayso. Walaakin naxnu idaa raxalnaa laa nacuud, laakiin innagu haddaynu tagno Haddaynu ifkan ka anbabaxno, dib u soo noqon mayno, sidaasaynu ku soconnay. Waxaa la doonayaa markaa inaad ku dadaasho habeenkaa cibaadaadka kala duwan, aad ku dadaasho salaadda, aad ku dadaasho salaadda faralka ah, jamaca weliba aad ku tukanayso. Kol haddaad nin tahay, jamaca aad la tukato, masaajidada weliba aad ku tukato, si khushuuc lana weliba aad u tukato, Qur-aanka akhriskiisa aad sii badiso, ducada aad ku dadaasho, xuska Ilaahay aad ku dadaasho. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa. Qur-aanka marka laga yimaado, afar kelmadood baa u fadli badan, Ilaahayna ugu jecel yahay. Axabu alkalaami ila Allaahi arbacun. Waxaa hadal Ilaahay ugu jecel yahay afar kelmadood: subxaana Allah, walxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Kelmadahaasaa la doonayaa inaad aada u badsato, in habeenkaa adigoo raadcaynaya 10-kaa u dambeeya Ramadaantaba aad aad cibaadada u sii laba jibbaarto. Habeenkaasi halkee buu kaga jiraa haddaba ee Ramadaanta? Culimmadu way isku qabteen, hadallo badanna way ka yidhaahdeen. Alxaafid Alciraaqi risaalad gooniya ayuu ka qoray oo uu kaga warramayo Leylatulqadriga iyo halka uu ku jiro. Sharxu Sadri bidikri Leylati Alqadri baa la yidhaahdaa. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu sheegayaa ilaa 40 qowl culimmadu inay ka yidhaahdeen, laakiin raajixu waxa weeyaan iyo gunaanadku in habeenkaasi 10-ka dambe uu ku jiro, siiba habeennada witriga ah ee tiradu ay kala dhiman tahay: 21, 23, 25, 27, 29. Habeennada witriga ah ee tiradu ay kala dhimantahay weliba uu ku jiro, sida Nabigeennu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri, ku dadaala habeenkaa leylatulqadriga oo ka baadha, fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, habeennada witriga ah ee 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan. Waxa uu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar dabadeedna gunaanadkii: urajixu annaha fii witrin min alcashri alakhiir. Waxaan rajaxayaa buu yidhi inay 10-kaa dambe habeennada witrigaa habeenkaasi uu ku jiro, wa annahaa tantaqil, iyo weliba habeenkaasi inuu guurguuro, oo sanad buu noqonayaa 21-ka, sanad kaluu noqonayaa 23-ka, mid kale 25-ka, mid kale 27-ka. Habeen kaste loogu sii rajada badan yahay waa habeenka 27-ka. Xikmad weyn baana ku jirta qarintaa laynaga qariyey, waayo haddii layna odhan lahaa leylatulqadrigu waa habeenkaa, dee habeenkaasunbay dadku u soo jeedi lahaa inay ku dadaali lahayn, habeenada kale oo dhanna way iska seexan lahaayeen. Deedna kii dadaalayay iyo kii tabcaanka ahaaba isku mid ayay noqon lahaayeen. Waxaa la doonayaa, cibaadallah, kolkaa inaynu cibaadada iyo camalka saalixa aynu sii laba jibbaarno, aynu sii kordhinno, kol haddii aynu gebagabadii marayno iyo habeennadii ugu qiimaha badnaa, oo aynu badinno ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Oo aad naftaada u ducayso, ehelkaaga u ducayso, ummadoo dhan u ducayso, muslimka oo dhanna aada u ducayso. Caalimkii Ibnul-Jawzi raximahullah wuxuu yidhi hadal aada u qiimo badan oo mudan in lagu qoro bimaa'i dahab. Wuxuu yidhi: ina alkhayla idaa shaarafat nihaayata almidmaar, farduhu markay ku soo dhowaadaan halkii ay ku baratamayeen ee loo asteeyey, loo calaamadiyey, markay farduhu ku soo dhowaadaan, badalat qusaara juhdiha litafuuza bisibaaq, dadaalkeeda ugu badan ayay bixiyaan farduhu, waxba iskalama hadhaan awooddooda iyo dadaalkooda si tartanka iyo baratanka ay ugu guulaystaan oo wanka ay u noqdaan. Waa fardihii bahaa'imka ahaa. Wuxuu yidhi: falaa takun ilkhaylu afdana minka, farduhu yaanay kaa fariidsanaanin, farduhu yaanay kaa wacnaanin. Fardihii baa la leeyahay markay ku soo dhowaadaan meeshii loo asteeyee lagu joojinayay baratanka, way sii kordhiyaan orodkii iyo awooddoodii. Maxaad u malaynaysaa adigoo mukallaf oo caqlilana Waxaa la rabaa inaad sii kordhiso kolkaa dadaalka iyo inaad cibaadada dhexda u xidhato. Falaa takun alkhaylu aftana minka, fa innama alacmaalu bilkhawaatiim. Waayo camalladu waa khaatimada iyo gebagabada. Calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid a habeenka, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay: leylatu alqadri leylatun samxatun taliqa, laa xaaratun walaa baarida. Habeen jawigu dhexdhexaad yahay weeyaan, qabowna maaha, kulaylna maaha. Tusbixu shamsu sabiixatahaa daciifatan xamraa. Subixiina cadceeddu waxay soo baxdaa iyadoo daciifa oo cas. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid a xasillooni badan ayuu qofku dareemaa. Cibaadada ayaa habeenkaa u dhadhanta oo u macaanaata. Iftiin badan buu qofku dareemayaa, gaar ahaan qofka baadiyaha iyo meelaha madow jooga. Jawiga ayaa deggan. Malaa'ig badan baa habeenkaa soo degta, oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, habeenkaa leylatulqadriga malaa'igta soo degtaa akharu min cadadi alxasaa, quruuruxa way ka badan tahay. Shayaadiinta ayaa habeenkaa yaraata, ile kuwii waaweynaa horeba waa loo xidhay, xataa kuwii yaryaraa ayaan soo bixin kolkaa habeenkaa. Sidaa awgeed laa yurmaa fiiha binajmin, leebabkii lala dhacayay habeenkaa laguma gano. Subixiina cadceeddu waxay soo baxdaa iyada oo saafi ah. Calaamado noocaasaa jiro aad ku garanaysaa. Muhimkuna waxa weeyaanuun tobankaa dambaba inaad adigu cibaadada dhexda u xidhato, aad dadaasho. Haddaad tobankaba ku dadaasho, dee meeluu kaa marayaaba ma jiro. Laylatulqadrigii waad haysaa, laga bilaabo salaada maqrib ilaa inta salaada subax laga gaadhayo. Adigu cibaadaadkaa kala duwan uun ku dadaal. Allahuma ajcalna miman saama shahra waadraka laylata alqadr. Allahuma ballignaa laylata alqadr. Allahuma wafiqnaa laylata alqadr. Allahuma ajcalna miman faaza bithawaabi aljaziil waljri alcadiim. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna. Allahuma ina nas'aluka iimaana nahtadii bih, ونورا نقتدي به، ورزقا حلالا نكتفي به. اللهم بارك في أعمالنا وأوقاتنا، وأعنا على طاعتك وعبادتك. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في غزة. اللهم انصر المسلمين في سوريا. اللهم انصر المسلمين في السودان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من الفائزين في رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.